Ka qadeeya, kii Muqdisho ka casheeya Hargeysa ka quraacda. Dadku marka waa walaalo, mana kala maarmaan.
Ma shacabka gabadh yar oo masaakiin oo reer Hargeysa inay fan inay show ku dhigato Muqdisho u diidayay, Soomaalida u diidaysay baa Soomaali cambahooda cunto ah.
Showga Hargeysaba waa laga diidaya. Waxaas waa wax caadi ah oo wasaaradda diinta iyo waqaafta ka dhexeeyo. Waxaysan ogoleen ma ogola.
Oo showga Dayaxdal Nuurshe.
Fiiri, dhegayso, wasaaradda diinta iyo waqaafta waxaysan ogoleen ma ogola.
Diinta iyo awqaafta waa sax, waxay ogoleen ma ogola, laakiin ma showga Dayax Dalnuurshe iyo loo ogol yahay dhalinyartii kale iyo Shaadiye Sharaf iyo
Xag Somaliland waa looga soo diiday, wasaaradda diinta iyo waqaafta usoo diiday.
Habboon maxaa u diiday showga ay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeedba ay ku wada niikinayaan, ku wada dhaansayaan?
Habboon waxaa u diiday xilli aan munaasab ahayn baa showga la qabanayay. Taas darteed waa u diiday.
Oo xilliga aan munaasabka ahayn sababta Soomaalida
Maalin kale qabsaa la dhahay, cid meesha ka burisay ma jirto, ayadaa iska noqote.
Xilliga aan munaasabka ahayn sababta Soomaalida kala qabsanaysay.
May, cid kale qabsata ma lahan. Ee showgaas dad buu isku diri lahaa hadduu dhici lahaa. Saas darteeda marka in dad la isku diro waa la diiday.
Horta adi beenaalaa tahay.
Labadeena walaa adaa iga been badan, Yaamin.
Su-aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Jabuuti inay dal tahay ma ku faraxsan tahay mise waa ka xun tahay?
Wallahi Jabuuti inay dal tahay hadda maanta wax usoo kordhay reer Jabuuti ma jirto, runta markaan ka hadlo.
Adi su-aal baan ku weydiinayaa, maad ka xun tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Inay dowlad Jabuuti tahay, shacabka Jabuuti wax faa'iido ah ay usoo kordhisay ilaa ay hadda ma jirto.
War ani su-aal baan ku weydiiyey, haa iyo maya leedahay. Jabuuti inay maanta dal tahay ma ku faraxsan tahay mise waa ka xun tahay?
Jabuuti waa dal, waa la ogyahay oo recognized ah oo mataqaanaa xornimo haysto, laakiin shacabka reer Jabuuti wax faa'iido ah kuma qabaan.
War faa'iidada iyo faa'iidada iska daa, faa'iido tan aan lagu qabin be. Adigu waxaan ka hadlaynaa tan aan joognaa.
Taasi tan way kala duwan tahay. Tan waa mid hadda soo dhismaysa, taasna waa mid muddo oo dhowr sano ah dhisan.
Ha ka hadlin. Iyaga u taala Horta dhegeyso. No, ha degdegin, ha degdegin. Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba dowladood.
Sax.
Soomaaliya waxbaa ka xun oo ka qaldan oo shacabka maanta ilaa maanta u hagaagi laad og tahay. Jabuutina waxbaa ka qaldan oo iyaga dowladda dhexdeeda u hagaagi la. Taa ha ka hadlin, kuma weydiin. Su-aasha ku weydiiye waxa weeye, Soomaaliya inay dal tahay ma ku faraxsan tahay adiga mise kuma faraxsanid?
Soomaaliya inay dal tahay waa ku faraxsanahay.
Jabuuti inay dal tahay ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid?
Waa ku faraxsanahay.
Maxaad Somaliland inay dal noqoto ugu diidi marka?
Jabuuti iyo Somaliland way kala duwan yihiin. Somaliland wax badan baa inaga dhexeeya, waa fintaa umaleynaa. Muddadii oo ay qaateen xorriyadda ilaa iyo maanta dad hal un bay ahayn. Soomaali markay 91kii Soomaaliya ay burburtay, ayagaa dhahay gooni baan anaga u goosanaynaa, ee waan go'nay ma ahan, gooni baan u goosanaynaa. Still may go'in. Waa dad shalay wax ka dhexeeyey, still waxna ka dhexeeyaan, mayna kala go'in. Dad maanta hadda caalamka intay kala go'een oo caalamka Somaliland aqoonsaday oo annaga aanu ka xunnahay ma ahan. Wax dhacay ma jiraan. Still dadku waa shacab, waa walaalo. Shalayna walaalay ahaayeen, maantuna waa walaal. Muhiimaddana waa taas. In walaalaha la kala geeyana waa cuquubo, cid ku farxaysa ma jirto.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Soomaali NFD oo Kenya ka tirsan inay dal noqoto oo Soomaali dal gaar ah oo NFD la dhaho oo ka go'a Kenya ma jeceshahay oo Soomaali ku nooshahay mise ma jecli?
Waa jeclahay, waayo dad ani iga maqan oo waddan kale jooga weeyaan. Dhulkan anagaa iska leh.
Okay, Soomaali Galbeed inay dal gaara noqoto oo Soomaali region la dhaho oo Soomaali la dhaho, waxa weeye Soomaali Galbeed la dhaho oo dal gooni ay noqdaan oo dad walaalada ah oo Soomaali ahoo dal ahoo kuu soo biiray inay noqdaan ma ku faraxsan tahay oo ka go'an Ethiopia mise kuma faraxsan?
Etoobiya inay ka go'aan aniga iisoo noqdaan waa ku faraxsanahay.
Maya, adiga iyana kuusoo noqo inay dal noqdaan, iyagu sidaa ay dal ku noqdaan, Soomaali Galbeed la dhaho dal Soomaali Galbeed la
Maya, kala qoqobka intaas la eg fiiri, kuwan hadday go'aan inay anaga nagu soo biiraan.
Adiga Su-aasha horta su-aasha haa iyo maya eeg, inay dal noqdaan caawa.
Mayde meel dheer baa baasha iga soo gelinaysaa, meel dheer baa usoo wadaa.
No, kuma soo gelinayo. Fiiri, no, kuma soo gelinayo. Soomaali Galbeed inay dal noqoto oo caawa Ethiopia ay ka go'do oo dal Soomaali Galbeed la dhaha noqoto oo adiga deris kula aho walaaladaaya, iyo inay Ethiopia ka tirsanaadaan, midkaa jeceshahay xaqiiqda adoo ka hadlaya?
Inay gooni u baxaan.
Oo ay dal noqdaan, Soomaali Galbeed la dhaho.
Yacni intay Etoobiya ku biiri lahaayeen inay dal gooni noqdaan, taasaa la qaatay.
Okay, taas waxaa la qaatay inay dal noqdaan baa tiri, oo dal inay noqdaan baa rabaa.
Tii Kenyana waxaa tiri waa dal iga maqano, inay dal noqdaan baan rabaa aniga. NFD la dhaho, waa dal NFD la dhaho iyo dal Soomaali Galbeed la dhaho.
Laakiin kuwaan Still annaga baa wax isku keen jiraan. Kuwaan horta way ka duwan yihiin kuwa ka hadloosid.
Maya, waxa kirista fiiri.
May, waa ka hadlay, waa ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin.
Kama duwan. Horta fiiri, waa xaqiiqda ku sheega, deriskaaga weeye. Beri hadday Soomaali Galbeed noqoto, waddan Soomaali Galbeed la
Kuwii Muqdisho jooga aawa? Ninkaan maa qabataan? Ninkaan ma istaaga ka ridaan?
Horta ii kaadi, hadalkan dhammeeyo. Soomaali Galbeed in beri la dhaho oo dal gooniya ay noqoto, adiga waa jeclaan lahayd. Qof kastoo Soomaaliyana way jecel yihiin, kuwa degana way jecel yihiin, kuwan ka maqana way jecel yihiin. NFD inay dal gaara noqoto, Kenya ka go oo dal NFD la dhaho Soomaali ku nooshahay iska leedahay noqdana, qof walba wuu jecel yahay Soomaaliya. Jabuuti oo maanta dal gaara ah oo Soomaali ku nooshahayna, qof kastoo Soomaali wuu jecel yahay Jabuuti inay maanta halkaa joogto, nabadeeda Ilaahay u siyaadiyo, ay hore u socoto. Soomaaliya koonfurna qof kasta oo Soomaaliyeed wuu jecel yahay inay dalkaa maanta noqoto, madaxweyne fiican hesho, hormarto, dhibaatada ka baxdo. Somaliland maxaad ugu dhegan tahay inay dal gaara noqoto, maadaama ayna 30 sano Soomaaliya wax ay wadaagaan ayna jirin oo siyaasad ah iyo wax kale oo dhex mara ayna jirin?
Dhaqaalay wadaagaan, dhaqaalay wadaagaan, lacagta laga soo qaado UN-ka waa la qaybsadaa.
Dhaqaalaha dhaqaalaha dalbaaba Kuu soo biiray. Horta fiiri, cuqdadu ma fiicno, Maxamed. Aniga Somaliland dadka u badan, adiga dadka leeleefaa tahay ee had iyo jeer odhan jiray anu wax ka sheegi maayo, anugu dadka u badan wax ka sheegana. Laakiin maanta oo kale markay sidan taagan tahay, su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye
Anigana waa usoo hambaliyeyba xataa, ifahan, aniga waa usoo hambaliyey.
War dalka Fiiri, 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 dalka
Laakiin midda aan taaganaha waxay tahay in aan walaalowno, aan midowno, mar walba annagay dan noogu jirtaa.
Yaa walaalnimadan adiga unbaa cararaya, yaa ku eraya? Hadduu berri dal noqdo, walaalo noqda, dekedaha isku fura, gaadiidka isku fura, madaxdu ha isbooqato, bulshadu ha isbooqato. Waana dal gooni ahoo walaalada ahoo inta adigu dhaqaale iyo maanta dakhli kusoo galaya, ciidan leedahay, awood leedahay, in lamid iyo in ka fiicanba yeelanaya. Maxaad ugu diidi marka? Ilaan walaalnimadii caawa hadday dal noqdaan kaama tegayse, Soomaalinimadii kama tegay.
Lacagtaada Markaan dhahay waa maskiin, garaad buu sheegtaa, waxna looma diraayo, waa carari miya?
Qof jilicsan baa tahay, qof jilicsan baa tahay, ama hadalka dul qaado dee ama nugu kala wad. Maxaa hadal waxaad tiri 1000 qofkii gaadha baa hadlayo, hadalkiina waa dul qaadan ladaa, still waa kasoo baxaysaa.
Waaya Waxaan aqi marka adiga waa carare, hiidka uu ku gaaraya, macni dad inaadan lahayn ma ogaato. Hadda garaadna waa isku magacaawdaa, in lagu ciyaarayna lagu nacay, ma aragtaa?
Wariga muudgal, muudgal bal horta. Maxaa hadal game ku heshiinay?
Ninkii 1000 gaara hadli karaa.
Maxaad uga soo baxaysaa markaa muudka?
Maya, laba eray ku tuuraan siri, waa xalaale.
Niyo qof dhintay oo baahan, qof baahani go maaha, oo miskiin ah oo koombadii waxa weeye 99-ka minid ba u taalo, subaxii soo galay, fiidkii ilaa iyo habeenka niskiisa dambe ku jira, laba diyaarood aan ku dhicin, oo baahan, oo waxa weeye aan tol iyo qabiil iyo qaraabo toona aan lahayn, oo waxa weeye xagga hore iyo xagga dambe iyo gabdhaha wixii guursadiyey wixii furay ka sheekeeya, nacdal ay ku dhacday maalinkii 12 fiidiyow oo mid walba ay kun kun qof daawato noo soo gudbiya, wax aadan ka faa'iidin ay jirin. Maalin walbadna leedahay batunkanaa fiican iyo xaggan fura. Been baad ummadii Soomaaliyeed ku goysay. Waxaad leedahay baasaboor Etoobiyaan oo ku Kenya hadday sataan Yurub baad iman kartaan, badahaas ku daadisa dadkii. Qof xanuunsanayo cilaajaad tahay. Email iyo fiisaan aqaanaa iyo balaan aqaanaa, email igala soo xidhi xitaa waad keentay, way kaa soo xidhantay. Suudaan iyo South Suudaan baan la dagaalamaya oo cidiba ayna dagaal iskula hayn, iyagii ay toodii dhibtay. Waad nagu soo gashay iyo ummad baan idinka celinayaa. War qof nusqaan oo beentu daashato, nacdasha adduunyada kor uga soo baxday oon bini aadan u eegeen oo
Joog bal horta game ma ciyaareen, caadi iska dhig. Hadda game ma ciyaareeno, caadi iska dhig. Computer weyn baa hor yaala. Aniga waxbaa bartay, waa isku filanahay, waxaan aqaanana bulshada waa usoo gudbiyaa, ayagana way ka faa'iidaan. Waa fahantaa malena? Bahalkan ma iska kii hor yaalla, caag maahan. Kan waa ku shaqaystaa, bulshadana waa ku caawiyaa. Inaa fahantaa rajeynaa. Ma fahmaysaa horta si fiican?
Hadda maxaan ku qabtaa?
Waana ku shaqaystaa, bulshadana waa ku caawiyaa. Indhaha ku arag.
Aniga kuma shaqaysatid, kuma shaqaysatid oo ku siigaysataa. Maxaan ku qabanaa?
War waa jilicsan tahay, aamus miskiin yahow. Fiiri, aniga kan waa ku shaqaystaa, mujeedaa? Derbi ka derbi waay, gees to gees waa. Computer Bisaa la taagan yahay waa gees to gees.
Maxaad ku qabataa? Hees baad ka dhegeysataa, maxaad ku qabataa?
Waa fahantaa malena? Kan waa ku xamaashtaa saan, hadda uu shaqaynayaa, lacag uu samaynayaa. Miskiin yahow, wax baraa lagu kari waay, wax baro a lagu kari waay. Ciddaadina way ku naceen, cid wax kuu diraysa ma lahan. TikTok iyo cuqdad baa ku haysa hadda. Ton kan ii garaac, walaa imeed garaac, landheere imeed garaac. Miskiinkan kunaa ku hadli kartaa, 1000 ka yar kuma hadli kartid, 1000 ka yar ma ku hadli kartid.
Fiiri, Anaga saa rabta naga yeeli maysid. Horta qof cuqdadaysan oo dhimaada baa tahay.
Adigaa dhammaad ah cuqdadaysan.
Dilaa. Salaamu calaykum.
Wallahi qof qof cuqdadaysan oo bukaan.
Wacalaykum salaam waraxma.
Aye Bislow, dood baa iiga horreysay.
May wax kaa horeey male.
Waa maya Nin War maya, ninkan baa waa qof dhintay oo
Waa GB ninkan, waa la nacay. Ani waa intaasaa u sheegay, wuu xanaaqay.
War adiga inta waxaan kor u tuurtiin toobiga hawada haysta waa ogtiin wax amaan ka wada hadalna.
Okay, ninkan Somaliland waa taageersanaya oo dhahay.
Soo daa, soo daa.
Waa fahantaa malena.
Topic horta wiilka.
Somaliland hee.
Ha, waa taageersanahay oo dhahay.
Horta ka sug war aniga.
Xornimada ay qaateen waa ku faraxsanahay. Yahuudaa sheegtay shaydaan hadday taageeraan, hadday la imaadaan xataa waa ku taageeraya oo dhahay. Waa markii keliya fursad ay soo martay Somaliland. Asigaa dhahay, waa kana way hor fadhiyaa Maxamed oya.
Okay, anaa su-aasha weydiinaya, isug Bislow.
Ah.
In Somaliland Yuhuudda madax banaani ka qaadato maku faraxsan tahay adi?
Horta madax banaani Yuhuud ma bixisa, Ilaahay baa bixiya.
Su-aasha ka jawaab meel kale ha ilaadin dheh.
Adiga fiiri. Okay, ha ila laablaabin.
Dhegeysade. Yuhuudda aad maanta leedahay Somaliland inay bixiso eed Yuhuud ku sheegaysid waxay ahayd dalkii ugu horreeyey 35-tii wadan ee Soomaaliya gacanta u taagay 60-kii inay dal noqdaan, dalkii ugu horreeyey gacanta u taagay Yuhuud ahaayeen horta.
War raalli haw, raalli haw.
War side.
War neo raalli haw, war raalli haw. War neo raalli haw, fiiri.
Hadalka iga sug, su-aal baad i weydiisay.
War Yuhuudda horta waddan ma tahay iyada? Ma ahanbo.
Horta War horta macnaha xaqiiqdaynu ka hadlaynaa.
Siyaada inaa ani wax iga dhaadhicisid ma Fiiri, Yuhuudda
Soomaaliya oon dowlad ahayn, hadalka iga sug, Soomaaliya oon dowlad ahayn dalkii ugu horreeya gacanta u taagay bay ahayn iyagoo dowladda yidhi waanu aqoonsanahay Soomaaliya. Somaliland oon dowlad ahaynna dalkii ugu horreeya gacanta u taagay waanu aqoonsanahay yidhi bay ahayn. Waxaa la sugayaa waa 200, waa 199 wadan oo kale oo adduunka ah inay 3% marka loo qaybiyo laba ay iminka Somaliland ay raacdo ayaa la sugaya horta inaad Somaliland maanta dal maaha.
Adiga toobiga
Sug, sug, sug. Somaliland maanta dal maaha, laakiin wadanada adduunka ee waxa weeye codka laga sugayo wadan ka mid a ayay codka ka heshay.
Horta sug.
Haddaba
Su'aal hal Bislow, horta niyow adiga galgalashadaana kugu nac mogta. Qof caadi oo caadi u hadli karo Ilaahay ma kaa dhiginbo. Ma si toos u hadal. Waxaan ku weydiiyey bis aniga Yuhuuda saana ima ku dhihine, Yuhuudda iyo Somaliland inay Somaliland Yuhuud intay ictiraafto u dabaal degto Yuhuudaan ictiraaftay, ma kula saxan tahay? Yes or no? Wax kale
Yuhuud ma
Mar warkaa laga helo yes or no.
Okay.
Intaas ka jawaab bis.
Yuhuud ma wadan baa, ma qoomiyad baa, ma diin baa?
Yuhuudda Israa'iil waddan ma ahan. Maskaxiyin xataa u weydii.
Laakiin ku caayi maayo.
Feere, aniga maxaa ma ku cayna ilaa hadda Bislow? Wallahi kuma cayna, mana ku caynaya xitaa. Ani buuq ma rabo, fiiri, ani buuq ma rabo.
Caytamin.
Fiiri, waayahay, si caadi ah u doodna. Horta aniga buuq ma rabo. Haddaa buuq rabana maalin walbaa meeshaan joogi lahay. Maalintii rabo oo aan rabo inaan wax ka hadla bisa iska soo galaa, mar kalena waa iska baxaa ani. Laakiin dadka checkpointiga u tahay oo noloshooda saxda ee meesha ay kasoo bilaabatay lifeka adaa ka mid ah. Ani marka maantaa soo gashay iyo ma isku haysano. Waxaan rabaa dad waaweynaan nahay, si caadi ah u wada hadalno, toobiga ka wada hadloonaa. Waxaa rabta i weydiiyo, waxaan ku weydiiyo ha laablaaban, yes or no iidoo eh mid qaado. Su'aal, hal su'aalaa ku weydiiyey, su-aashaa ka daba wareeganay.
Imaadan weydiin su-aal. Waxaa la yidhi su-aal xumid jawaab male. Horta waxaa la yidhi marka wax lagu sheegaad wax garataa. Hadalka kolka hore sax haddaan ku idhaa hadda.
Okay.
Haddaan ku idhaa hadda. Haddaan ku idhaa hadda Muslim.
Sug, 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 sug. Hal su'aal: in ay Somaliland Yuhuudda aqoonsato oo Somaliland calanka Yuhuudda inta qaataan ku dabaaldegaan, ku farxaan, ma kula saxantahan ku dhahay?
Kolka hore su'aasha sax.
Haana ma dhihi kartid, mayna ma dhihi kartid.
Waxaad tidhaahdaa su-aasha sax, waxaad tidhaahdaa inay Somaliland waddanka Israa'iil ay aqoonsato ma sax ba mise ma hadhe hay odhan hay usoo qaban.
Maya. Waddan Israa'iil aniga waddan maba ka aaminsanaysaa ku dhaha.
Ee intaadan waddan aaminsanayn haddaa ma diin baa aqoonsatay Somaliland marka?
Ya.
Ma diin baa aqoonsatay?
Israa'iil, fiiri, waddanka Israa'iil.
Somaliland ma diin baa aqoonsatay mise waddan baa aqoonsatay? Bal waxaad hadda igu sheekaynayso horta wax baro. Mayd baa tahay niyaho, qof dhaandhaan aho waxaa tahay caqligu dabada kaga jira, nin dhalinyarana waa tahay. Waxaa hadda ku leedahay Somaliland Yuhuud baa aqoonsatay. War Yuhuud lama dhaha waddan, waddanka Israa'iil baa la dhahaa. Waxaa tidhahdaa waddanka Israa'iil qof waddankaasoo aqoonsaday ma xaq ma mise ma? Waan kaaga jawaabaya hadday su-aashaadu tahay. War ciyaar ma soo dhiibayna.